Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada qiso jacayla oo magaceeda la yidhaahdo Wadar Jacayl iyo Waalidkiis Hortaagay.
Suudhay rasmiyo run lagu dhaqay, rucub ubaxa loo suudhay rasmi iyo run lagu dhaqay.
Marka laga hadlayo jacayl, waa mid aad uga dareen duwan guud ahaanba marka laga warramayo dareennada kale. Jacaylku waa dareen saamayn ku yeesha qofka uu helo, iyadoo ruuxa uu la dersay jacaylku iyo kan aanu weligii helin ay isla qirsan yihiin inuu yahay wax jira. Jacaylku waa dareen wata dabayl saamayn ku leh oo ku horseedi karta guul iyo guuldarro. Jacaylka waxaa mar walba la socda murugo iyo farxad isbarbar yaal.
Qalbigu waa hanti uu kalgacayl harsadee, qof jacayl ku hayaa ma wax buu hagradaa hagradaa.
Jacaylka waxa ugu xun mid yimid xilli aan ku habboonayn. Culimmada daraasadeeya cilmi nafsiga waxay dhammaantood isku raaceen inuu jacaylku yahay waxaan xuduud lahayn. Marka aad wax jeclaanayso, qofka waxaad ku jeclaataa waa sabab. Waxaa la rumaysan yahay jacaylka dhabta ah ee ku qotoma mustaqbalka iyo nolol fiican inuu yahay mid aanu weligii baaba'ayn. Waxa aad la isku weydiiyaa sababaha keena inuu jacaylka xilligani jira uu si dhaqsaa u baaba'o amaba u burburo, iyadoo qodobka ugu weyn ee loo sababeeyaa uu yahay jacaylka ka dhexeeya lamaanaha oo aan ahayn mid runta laysku sheegayo keliya ah "waan ku arkay oo ku caashaqay", taasi oo aan macno ballaaran u samaynaynin jiritaanka xidhiidhka u dhexeeya lamaanaha. Runta iyo kalsoonidu waa aasaaska dhabta ah ee jacaylka. Aan hoos ugu daadago duluucda sheekada aan idiin hayo. Sheekadan amaba qisadan jacaylka oo ku dhacday wiil iyo gabadh u dhashay dalka aynu deriska nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ee Itoobiya. Sheekadani oo ah sheeko qiso dhab ah xambaarsan, isla markaana ay ku dheehan tahay murugo, rafaad iyo naxdin badan, taasi oo aan filayo qof kasta oo qisadan maqlaa inay maskaxdiisa saamayn ku yeelan doonto, xasuus gaarana ku reebi doonto. Qisadan ayaa sheekada ka warramaysa ayaa waxay wakhti wakhtiyada ka mid ah la soo deristay Muuse iyo Muna oo uu jacayl dhex maray, iyagoo intii jacaylkooda u dhexeeyey ay la kulmeen dhibaatooyin badan. Muuse iyo Muna waxay degaanaayeen magaalada Daroor ee ka tirsan Kililka Shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana dhex maray jacayl iyagoo uu sheekaysanaya muddo ku siman 6 bilood, iyadoo intii xidhiidhkaasi uu ka dhexeeyey uu midba midka kale u qaaday jacayl dhaba, iyaga oo mid waliba uu ku hamiyi jiray inay jacaylkooda ugubka ah ay ka midho dhalin doonaan. Balse horaa loo yidhi, adduunyadu waa sagaal oo ma tobanowdee. Anfariir iyo afkalaqaad aanay marnaba filayn ayaa sababay in jacaylkoodii ku soo gebagaboobo dhacdo murugo iyo xanuun badan. Muuse waxa uu ahaa nin ku caana habdhaqan wanaagsan. Hadh iyo habeen wuxuu ahaa mid ku fikiraya dareenka dhabta ah ee u haya Muna. Xilliyada kulanku waa adag yahay oo duruufta ayaan saamaxaynin inay wada kulmaan. Muuse waa uu adkaysan kari waayey la baaxaadegga uu la baaxaadegayo jacaylka uu qaaday Muna. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu yidhi hadal aad u murti badan oo waxuu ugu sheegaya dadka iyo dareenka saameeyey, waxaana uu yidhi:
Nafta waxaan su'aalaa jacaylkan ku helay, talow maad ku guulaysan mise waad ku guuldarraysan? Naftayda ay samir. Marka ay barwaaqadu bilow tahay, udgoona ubax baar ku yaallo, bilicdiisu wacan tahay, bogashada ku wacana, yartii aan bariidada bogashada ku halacsaday, soo bariidii wacana, bartii aan ku kulannaan boholyow ka qaade, talow talow mayga ba'aya.
Markay halkaasi marayso arrintu ayaa Muuse waxa uu muujiyey ficil ah inuu hindisaha u galay inuu ka midho dhaliyo himiladan uu hiigsanayo. Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayuu ninkii Muuse arkay inantii Muna ahayd, waxaana uu kula kulmay meel u dhow xaafadda Muniyo. Kadib maxaa dhacay?
Walaal Muna, ii warran.
Waan fiicanahay walaal, iiga warran xaafaddii.
Waa la fiican yahay Muna. Waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo, meel ayay ballan inoo taalay, Oo arrin ayaynu isku ogeyne, halkee ayuu marayaa jacaylkii inoo dhexeeyey?
Waa runtaa Muusow, jacayl heerkiisu gaadhsiisan yahay guur ayaa inoo dhexeeya, iyadoo xidhiidhkeennu marayo meel aad u fiican. Inta dumarnimo ayaan kaaga xishooday in aan soo bandhigo dareenka aan kuu hayo ee dhankaaga iga jira. Muusow, naftaydu waxay doonaysaa agjooggaaga iyo wehelkaaga, gacal iyo Muusow.
Agtada anoo anigu u xiisay, inta dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay.
Waa si fiican Munaay. Waxaa jira saddexeeyo jecel burburka iyo kala tagga dadka isjecel. Waxay Munaay geed dheer iyo geed gaabanba u korayaan siday u kala geyn lahaayeen lamaanaha isdoortay ee dadka iska soo xushay. Ogow jacaylkeenna, naftaadana waxaan ka ilaalinayaa guhaadda iyo dhibaatada si aanu jacaylkeennu u gudhin, Munaay.
Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga.
Waxuu xiisuhu meel wanaagsan gaadhaba, rajada iyo yididiiladu labadooduna ay kor u kacdaba oo uu midba kan kale aanu ka maarmayn, ayaa waxaa dhacday in waayaha iyo wakhtigu kala kaxeeyaan. Kala maqnaanshahaasi oo gaadhay muddo bil ku dhowaada kadib markii Muuse ay la soo darseen howlo, isaga oo mar walbana maskaxdiisa iyo maankiisa ay ku weyn tahay u tagga Muna, balse waxaa wakhtigu u saamixi waayey inuu Muna indhaha ka soo qaado duruufo jira awgood. In muddo ah kadib Muuse iyo Muna way sarkeen, waxaana ay yeesheen kulan, taasi ay ka dhalatay dood kana timid xagga Muna oo ay ku weydiinayso Muuse muddadaasi ay kala maqnaayeen xagga uu tegey, iyadoo maqnaanshihiisa u aanaynaysa inuu ku loofaray arrintii dhex taallay. Muna ayaa ku tiraabtay hadallo xambaarsan xamaasada kana muuqato wejigabax, waxaana ay Muni tidhi:
Waxaa wiil yahow habboonayd in aad warkaaga soo caddayso oo waxa aad damacsantay aad niyow dhaqso aad iigu sheegto.
Muuse oo ay filan waa ku noqotay su'aasha ka soo yeedhay Muna ayaa waxaa la gudboonaatay inuu xaalka dejiyo kana dhaadhiciyo sida ay wax u dhaceen, waxaana uu yidhi:
Munaay walaal, ma laalin jacaylkii iyo axdigii inoo dhexeeyey, cidlana ugamaan dhaqaaqin jacaylkeennii oo danteenna ayaan u maqnaa. Qoraalkuna waa wax qoran walaal Munaay. Bilan barashadeennii berigaynu kulannaad boholyow igeliso, boggaan kaaga baahnahay, amba lama bakhayline, waxaan kaaga baahnahay hadda inaad bushaarada bishmaha ka sheegtaa.
Muuse, waan dareemi karaa siday wax u jiraan. Anigu waxaan weli dhexda ugu xidhanahay jacaylkeennii. Waxaan habeen iyo maalin ku ducaysanayay in aan marun dib kuu arko. Muusow, baxarka caashiqu ambuwa igu badanyow, boggaan kaaga baahanahayoo waa cadow bakhaylkuye, aan bishimaha kaaga sheegee ku bushaarayso caashaqa sida dhaqanka xoolaha dhex ku xidhanta raacdada uga dhowrta dacwada, aniguna dhiggiisaan ugu dhararanahay caashaqa.
Dhiga kaan ka doorto dhigayga, kaan ka doorto dhaygaga baadigeliso dharatiyo habeenkii, habeenkii dhololba la salaala, dhololban ha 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 la salaala.
Muuse iyo Muna waxay ku dhiiradeen inay muujiyaan isku soo dhowaanshaha iyo kalgacal hor leh, iyagoo go'aansaday inay yagleelaan guri iyo reer oo marun ay gurtaan midhaha jacaylkooda iyo ubaxa ay beerayaan faa'iidadiisa. Muuse iyo Muna weli umay suurtogelin halka ay ku haminayaan, laakiin waxay isku waafaqeen inay ismehersadaan si qarsoodiya, wayna ismehersadeen, balse kumay guulaysteen inay aqal wada galaan kadib markii ay la soo gudboonaatay arrimo ka yimid xagga Muna waalidkeed, taasoo keentay inay waalidkeed is-hortaagaan himilada Muuse iyo Muna, carqalad xoog lena ku noqotay oo ay keentay inay ka tallaabsan waayaan. Muna wakhtigaasi waxay la noolayd ayeydeed hooyo iyo wiil ay walaalo yihiin oo markaasi bare ka ahaa mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Daroor. Dhibaatadaasi Muna kala soo gudboonaatay dhinaca waalidkeedu Waxay horseeday inuu guud ahaanba daaqadda laga saaro jacaylkii muddada dheer lasoo dhisayey. Muna oo ilmada iska tiraysa oo ka murugaysan dhibta ku dhacday iyo walaalkeeda sida arxandarrada ah ula dhaqmaya ayaa waxay go'aansatay inay ka soo guro gasho oo ay toos u tagto gurigii uu deganaa Muuse, iyadoo Muuse uga xog warantay dhibaatada ay kala kulantay walaalkeed iyo gurigii ay degganayd, islamarkaana tustay nabarro badan oo ku yaala meelo ka mid ah jidhkeeda. Rajada Muuse iyo Muna oo ahayd inay maalin uun rumoobi doonto ayaa hadda godmadow ku dhacday. Dadka deriska ah ee degan magaalada ayaa waxay sheeko iyo wax lagu maadsada u noqotay xidhiidhka Muuse iyo Muna. Xanta ayaa gaadhay in maalin maalmaha ka mid ah Muna walaalkeed war isku dirah loo kala qaaday, iyada oo Muna walaalkeed lagu yidhi, walaashaa miyaad ka reebi kari weyday ninkan ay mar walba agtiisa ku sugan tahay? Walaalkeed waxa uu u qaatay hadalkii loo soo gudbiyey, waxaanu habeen habeenada ka mid ah Muna ku dhex sugay gurigii ay degganayd, iyadoo wakhtigaasi ku maqnayd dhinaca Muuse. Waxaanu inantii markii ay timid guriga isagoo aan waxba weydiin ugu jawaabay gacan ka hadal, isagoo weydiinayey su'aalo ay ka mid yihiin wakhtigan xaggeed ka timid, iyadoo wakhtigu yahay habeennimo, cirkana ay hadoodileen daruuro iyo fadad madow. Jawiguna waa wakhti aad u qabow oo dad iyo dunyaba aan loo adkaysan karaynin dhaxanta iyo gabadanada dhacaysa. Muna walaalkeed waxa uu Muna dibadda uga soo saaray shandadeedii isagoo ku celcelinaya weedho aanay jeclaysan dhagaha Muna, kaasi oo ay ka mid ahaayeen qaba ninkii aad ku maqnayd wakhtigan. Kadib maxaa dhacay? Muuse oo markuu indhaha saaray dhaawacyada ku yaala Muna u kacay si dareen cara ka muuqato, isaga oo u dhaqaaqay gooba caafimaad si uu ugu soo daweeyo Muna, iyadoo wakhtigaasi ay ahayd xilli ay rawaxeen guud ahaanba goobaha caafimaadku. Waxaana uu Muna geeyey goob wakhtigaasi xidhnayd oo uu ku garaacay, iyadoo Muuse kalkaaliyihii caafimaad ee ku sugnaa farmasiiga uu ka codsanayay inuu si degdeg ah u daweeyo, waana laga diiday iyada oo la weydiiyey inuu sito warqad dhaawac muujina. Muuse waxa uu ku qasbanaaday inuu doonto warqad dhaawac muujina oo uu aado goob bilays. Waxaanu ku fikirayay in la weydiin doono cidda ku dhufatay nabaradani qofkan dhibanaha ah ee uu wado. Muuse isagoo ka talinaya Muna caafimaadkeeda iyo sidii loo daweyn lahaa, waxa uu dusha iska saaray kiiskii, isagoo bilayska hortiisa ka sheegay inuu isagu geystay nabaradani. Waxaanuu ku guulaystay in la siiyo warqadda dhaawac muujina, isaga oo kula noqday farmasigii lana daweeyey Muna. Markii waagii baryey, Muuse wuxuu Muna ku amray inay tagto gurigii hooyadeed, iyadoo Muna hooyadeed wakhtigaasi ay degganayd deegaan lagu magacaabo Gudubi oo dhinaca bari ka xiga magaalada Daroor, oo ay la soo joogto inta uu Muuse u diyaarinayo gurigii ay degi lahaayeen iyo kharashkii uu ku maarayn lahaa arrimaha qalgalkooda. Muna oo garowsatay hadalka Muuse ayaa waxay u ambabaxday deegaankii ay hooyadeed degganayd. Muna markii ay maqnayd muddo ku siman toddobaad ayaa waxay Muuse u soo dirtay warqad dhambaal ah oo Muuse ugu iftiiminayso inay hooyadeed si qoto dheer ugala xaajootay arrintooda, hooyadeedna ay ka aqbashay. Dhambaalka bushaarada iyo farxadda xambaarsan ayaa u dhignaa sidan:
Muuse, hooyo way ila qaadatay arrinteennii. 3 cisho kadibna waxay imanaysaa magaalada Daroor, waxayna doonaysaa inaad kulantaan si aad uga wada hadashaan arrimaheennii. Waa in aad hooyo is aragtaan, Muuse, si arrinteenna u dhammaato.
Waxaa la yidhi talo iskuma kaa sheegtee, iyadoo ballantii Muuse iyo Muno hooyadeed ay ka hadhay hal maalin ayaa Muuse waxa ku soo kordhay arrin taasoo ku khasabtay inuu u baxo deegaanka Gaashaamo. Hore ayaa loo yidhi ballandarro waa diindarre. Wakhtigu wuxuu isguraba waxay gaadhay xilligii ballanta ee ay wada lahaayeen Muuse iyo Muno hooyadeed, waxaanay Muno hooyadeed timid magaaladii, Muusena waa ay ka weyday iyadoo magaalada ku sugnayd muddo kooban. Muuse waxa uu magaalada Daroor ku soo laabtay iyadoo ay magaaladii ka tagtay Muno hooyadeed. Muno hooyadeedna aad ayay uga xumaatay iswaaga iyada iyo Muuse, nafteedana waxay ku qancisay In Muuse u badheedhay ballandarradaasi. Markii ay Muna ku soo noqotayna waxay Muna ku canaanatay inuu Muuse uu ku sameeyey ballandarro, iyadoo u sheegtay inaanay Muuse is arag, kuna tidhi: "Ma isagaa ninkani damba kaa leh? Waa naf wax jeceleh, miyaa la marsiinayaa qofkaad jeclayd ayaa sidaa sameeyey?" Waa ku adkaatay Muna inay aqbasho arrintaasi. Muni aad ayay uga xumaatay arrintaasi uu sameeyey Muuse, waxaana ay mar labaad Muuse u soo dirtay warqad, taasi oo ay Muuse ku canaananayso, iyadoo weydiinaysa sababta uu hooyadeed ugu imaan waayey oo leh miyaa laysku keen diray. Warqaddaasina Muuse waa la soo gaadhsiiyey. Muuse waxa uu go'aansaday inuu Muna u diro warqad uu ugu caddaynayo inaanay arrintani kas iyo ulakac toona ka ahayn, balse qadar Allah ku timid, isagoo haddana ka murugaysan, mar walbana maskaxdiisa ay ku soo noqnoqonayso hadalkii ahaa: "Miyaa laysku keen diray?"
Miyaan maarmi karayaa? Maankaygu tuurabay meeli lama joogtee. Ma huraankii nolosha sidii baanu meeraa maalintiyo habeenkii. Anna mooye ma aqaan igu dhaaftay maante, maxay noqon Allahaayo.
Waqti yar kadib Muuse waxa uu u soo ambabaxay dhinacan iyo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ujeeddada safarkiisu ahayd sidii uu u soo shaqaysan lahaa adduunkii uu ku dabari lahaa hawsha arooskiisa. Waxaana uu Muuse magaalada Hargeysa ku sugnaa muddo bilah oo 3 cisho oo ka mid ah uu shaqeeyey. Muuse ayaa waxa u timid warqad deg deg ah oo xambaarsan murugo hor leh, taasi oo Muuna Muuse ku wargelinayso inuu si dhaqsaa u soo baxo, iyadoo dhambaalka ay soo dirtayna halkudhig uga dhigtay: "Muusow, haddii aad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddii aad fadhidana soo kac." Waxaanay Muuse u sheegtay arrin uu Muuse aad uga xumaaday oo Muuni sumad uga dhigtay in loo hibeynayo nin kale. Muuse tale ayaa ku ciirtay, adduun buuran oo uu safarkiisa iyo arrimihiisa ku dabarana ma hayo.
Tallaabso markii aan idhi sokaa cadowii tashaday, tabcada ani ilaa husaday. Tusumeeye Ilaahayow qoftaaga darantiiriyo, tusumeeye Ilaahayow qoftaaga darantiiriyo, tufaaxiyaan tirsaday halkuu tegay waad ogteen, koluun maysoo tustaa. Tufaaxiyaan tirsaday halkuu tegay waad ogteen, koluun maysoo tustaa.
Wakhtigaasi waxa uu go'aan ku gaadhay inuu magaalada u amaah tago si uu u ambabaxo, waxaana uu soo helay lacag uu ku bixi karo. Waxaana uu arrin ku goostay inuu si dhaqsaa u baxo. Waxaana uu Muuse si deg deg ah oo dhego la'aan iyo indho la'aan ah magaalada Hargeysa uga raacay gaadhi tegaya deegaankii Gudubi. Waxaana uu Muuse 1dii habeennimo uu gaadhay deegaankii uu u socday, isagoo aan cidna ka garanayn dadka deegaankaasi ku nool. Muuse waxa uu ku fikirayey sidii uu u tegi lahaa guriga ay ku nooshahay Muna, isagoo haddana ka fikiraya in meeshaasi dhibaato kale uu kala kulmo, maadaama uu yahay wiil dhallinyaro ah, cidna aanu wadan, isagoo ka fikirayey in Muna loo diidi karo maadaama aanu aqoon buuxda ehelku u lahayn haddii uu keligii tago guriga Muna oo qoyskooda ku nooli aanay aqoonin. Muuse tale ayaa ku caddaatay, waxaana go'aansaday inuu isqariyo, iskana dhigo nin arrin kale u socda, iskana qariyo qoyska Muna. Ragtola kama dhammaatee, waxa uu fikiraba oo uu maskaxda rogrogaba, waxa uu Muuse xal u arkay inuu marka uu waagu baryo uu cid u diro Muna si uu mar uun Muna indhaha uga qaado. Muuse habeenkii oo dhan ma seexan oo indha iskuma keenin, isagoo ka fikiraya Muna, isla markaana sanqadhii baxda iyo qofkii meel maraba uu moodo Muna. Waxaanay habeenkii oo dhan u ahayd fikir.
Hurdadaan ka siliila anfacada ka sooma adiguna sidaydaad.
Qaba madiyaana siinin saranseer naftaadani.
Waxa uu gogoshii habeenkii oo dhan galgashaba, markii waagii baryey waxa uu helay gabadh garanaysa hooyga ay Muniya degan tahay. Wax weliba waa sakhiraadda Rabbiye. Gabadhaasi oo Muuse fariinta ugu dhiibiya Muna way ka aqbashay codsigiisii, waxaana ay doontay Muna. Muuse waxa uu filanayay marka Muna la gaadhsiiyo fariintiisa inay markaba soo dhaqaaqi doonto, balse may noqon, iyadoo gabadhii soo fartay "Waan kuu imaan doonaa." Muuse oo aan filaynin hadalkaasi ayaa aad uga xumaaday, isagoo shaki ku yimid, waxaanay ka maqnayd Muni ilaa 11kii maalinimo. Muni waxay Muuse u timi waqti uu ka niyad jabay sugitaankeeda, isagoo ku salaamay si aan fiicnayn, isagoo ay ku jirto kalsooni darradii raagitaankii Muna.
Ii waran Muna, ilaa saaka ilaa hadda adigaan ku sugayey, maxaa kugu dhacay? Waxaan islahaa markay fariintaada hesho waa ay soo ordaysaa.
Walaal Muuse, waan fiicanahay. Warwarka iyo walbahaarka waan kula qabay. Awood aan ku soo baxana maan hayn oo guriga waa la joogay.
Muuse iyo Muna waxaa dhex martay sheeko kooban, iyagoo isla qaatay inay sii wadi doonaan kalsoonidii iyo jacaylkii muddada ka dhexeeyey, waxaana ay ku guulaysteen inay ninka meesha ka saaraan oo ay muujiyaan isku duubni iyo wadajir jacayl.
Kuwa jecel xumaantuna kastooy sameeyaan nama kala nama kala nama kala kaxeeyaan, nama kala nama kala nama kala kaxeeyaan.
Kafta sheeko iyo hadal kollayaanay ka helin. Kafta sheeko iyo hadal kollayaanay ka helin. Kana raac kalsoonida, kalsoonida, kana raac kalsoonida.
Muuse iyo Muna waxaa la soo gudboonaatay dhibaato kale oo hor leh, taasi oo ay sababeen labadii waalid ee kala dhalay labadooda, gaar ahaana labadii hooyo, kuwaasi oo dagaal dhex maray. Dagaalkaasi oo ku socday Muuse iyo Muna, kaas oo si ula kaca isku hortaagay mustaqbalkii, hamigii iyo himiladii Muuse iyo Muna. Waxaanay arrintaasi sababtay inay Muuse iyo Muna aanay iscalfan.
Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Calafka sidaa yidhi ina kala celee. Carabkiyo ilkuhu waxay calaashaa carshiga wax uga qoran. Waxba hay calaamaye, haygu qaban calooshee cadilka ku kaalmay.
Noloshii iyo ayaamihii macaane ee ay soo wada qaateen Muuse iyo Muna waxay noqdeen qaar xusuusun noqda.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay.
Waxaa god dheer ku dalam yidhi jacaylkii wakhtiga loo huray ee cid kasta laga hor joogay. Guuldarrada jacaylka ee soo wajahday Muuse iyo Muna waa mid ay kala siman yihiin lamaanayaal badan oo ku dhaqan adduunka, qaar xidhiidhkoodu gaadhay sanooyin. Se jacaylka haddii samir, dadaal iyo dulqaad lagu dabaqo, wuxuu noqon karaa mid guulaysta. Ifka waxa ugu saamayn badan jacayl aad muddo waday oo aad ku guulaysan weyday.
Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gebagabaynayaa guud ahaanba sheekadii Wadar Jacayl iyo Waalidkiis Hortaagay. Sheekadan waxaa qoray oo qalinka u qaatay, habeeyey Maxamed Jiciir Axmed, ooan aad iyo aad uga mahad celinayno. Dhinaca jebintana waxaa igala qayb qaatay Cabdifataax Suudi Cabdi, Xayaad Cabdilaahi Aadan iyo anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaaynu sheeko sheekadan la mida ku kulmi doono, waxaan dhankayaga idinkaga tegaynaa eebow eebow sahla muuraha.
Cashaq ruuxu helaa kullay waa cadibma curyaamowday hadduu cagata xidhe cimrigii bajacayl cawaaqib xunya, cimrigii bajacayl cawaaqib xunya, cimrigii bajacayl cawaaqib xunya. Waxaa calilayn cidhibtiisa dambo irunbaa u dambayn ruuxii cuskade cimrigii bajacayl cawaaqib xunyay, cimrigii bajacayl cawaaqib xunyay, cimrigii bajacay cawaaqib xunyay. Cusayb mahadado cudurkay haya cabla waad maqasheen cantar baalahayo cimrigii bajacayl cawaaqib xunyay, cimrigii bajacayl cawaaqib xunyay, cimrigii.
Bajacay u cawaaqib xun yahay.